Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin, dhammaan leaderska iyo distributorada cusub ee kusoo biirayba shirkadda. Maanta waxaynu ka hadli doonaa amba aynu qaadan doonaa bilowga ganacsiga, sida ugu fiican ee ganacsiga loo bilaabo. Markii lagu siiyo warbixinta amba informationka shirkadda aad qaadatay, waxaa fahantay inay tahay waxaan nidaam ganacsi amba system ganacsi oo aad kambaniga aad wada shaqaysanaysaan. Haddaba journeyga iyo safarka ganacsiga sidee baynu bilaabi karnaa? Shantan qodob waa shanta qodob ee inoo fududeynaya inayn bilow wanaagsan oo tallaabo tallaabo u dhisan inayn ku bilaabi karno. Marka koowaad, shirkadda waynu isdiiwaan gelinaynaa amba waynu isdiiwaan gelinayba, inakoo dirayna informationkeena iyo warbixinteenna sida baasaboorkeena iyo Gmailkeena. Intaa markaynu samayno oo shirkadda aynu isdiiwaan gelino, shirkaddu waxay noo aqbalaysaa amba inoo aqoonsanaysaa inaynu noqono xubin shirkaddii ka mid a, taasoo ayna siinayso ID card iyo inay naloo sameeyo qiimo dhimista alaabta 15%. Marka intaa inaloo sameeyo, waxaa aada iyo aada muhiim u ah inuu qofku dejiyo hadafkiisa amba sababta uu shirkadda uu ugu soo biiray iyo waxa uu ka doonayo, taasoo micno u sameynaysa inuu qofku shaqadan uu qabanayo sidii ku habboonayd uu u qabto. Markuu fahmo sababta iyo hadafka uu shirkadda ugu soo biirayna, kadib waxa uu fahmi doonaa amba uu dejin doonaa amba uu qaadan doonaa inuu fahmo waxa loo yaqaano case creditka, oo ah nidaamka ganacsiga iyo shirkaduba ay ku shaqayso. Kadib markuu intaa fahmo case creditka, kadib wuxuu qaadan doonaa tababarka productiga iyo wax soo saarka shirkadda iyo sida wax loo iibiyo. Intaasi markay u dhammaato, wuxuu diyaar u yahay qofkaasi inuu ganacsigiisi bilowdo. Saa daraaddeed, qodobka shanaad waxa weeye inuu saleskii sameeyo amba labadii CC uu dhammaystiro. Haddaba sidee baynu hadaf u dejisan karnaa? Hadafku muxuu muhiim u yahay shirkadda markaynu isdiiwaan gelinno? Hadafka wuxuu muhiim u yahay qofku waxa weeyaan, su-aasha ugu horeysa waxa weeye: maxaynu shirkadda ugu soo biirnay? Maxaynu shirkadda ka doonaynaa? Maynu walaalkeen, asxaabteenna iyo dad aynu garanayno mise iyo amba xamaasad ahaan ayuun baynu shirkadda ugu soo biirnay, mise waxaa jirta sabab ka dambaysa oo aynu shirkadda ugu soo biirnay? Dhisitaanka hadafka shirkadeed iyo mustaqbalka aynu ka leenahay ee aynu dejinaynaa waa mid ina hagaya oo inoo fududeynaya aragtideenaasi inay inoo rumowdo. Qofka oo yeesha aragti waa waxay ka dhigan tahay inuu qof dhammaysta yahay amba bili-aadmi dhammaystiran uu yahay. Balse qof aan lahayn aragti waa qof aan dhammays ahaynoo meeshuu u socday meeluu ka socdo aan garanayn. Marka nolosha muhiimad badan ayay u leedahay inay uu qofku uu yeesho hami amba hadaf. Haddaba deji qorshahaaga hadafka amba qorshahaagan, deji qorshahaaga dream boardka, oo ah qofku halkeebuu u socdaa marka uu shirkadda uu kusoo biiro, muxuuse hiiraalkiisu amba hoga tusaaleyntiisu uu yahay, taasoo ah inuu qofku dejiyo halkeebaa u soconnaa. Marka aragtidaada gurigu sidee noqonaysaa? Aragtidaada gaadhigaaga siduu noqonayaa? Aragtidaada familigaaga amba dreamka family ahaan siduu noqonaya? Ma family cadhaysan, family faraxsan, family nooceeya ayaa doonaysa? Dream spiritual, hadafkeenna amba dreamkeenna amba rajadeenna ruuxiyan, alshan cibaadada iyo sadaqada sidaynu la baxano iyo sidaynu cibaadadeena u dhisayno, iyo dream incomeka, dhaqaalaha aynu shirkadda ka doonayno iyo intuu noqonayo, inteebuu noqonayaa, muddadee baynu ku gaadhaynaa, iyo social, maxaynu bulshada kaga qayb qaadanaynaa. Intan oo dhan mid walba iyadoo sawira ayaynu soo gashanaynaa meeshan. Aragtida iyo dreamkuna amba rajada oo la dejiyaa waxa weeyaan waa hoga tusaaleyn aanad waqti xaadirkaa haysan amba waxaanad iminka haysanoo doonayso noloshaada inaad gaadhsiiso. Taana waxa keliya kaa xiga waxa weeye waa hamiga iyo himilada iyo hankaaga ayaa kaa xigta. Marka waa muhiim inaynu shirkadda garanno waxaynu ka doonayno, inaynu garanno meeshaynu hiigsanayno, si ay inoogu fududaato shirkadda shaqadan aynu qabanayno iyo dadaalka aynu qabanayno. Marka mid walba iyadoo sawira ayaad soo gashan doontaa, adiga oo dooranaya guriga iyo gaadhiga aad jeceshahay inaad gaadho. Haddaba waa inaan fahanaa waxa loo yaqaano case creditka. Case creditku waxa weeyaan waa qodobka labaade, waa waxa shirkaddu amba dhaqaale ahaan Amba internal ahaan oo waxay shirkaddu ku xisaabtanto, taasoo ah nidaamka shirkaddu gudaheeda ay ku xisaabtanto oo lacag ahaan ay ku xisaabtamayso. Taasaa loo yaqaanaa case creditka. Marka case creditkaas wax kale ma aha, waa formula iyo qaacido guud oo ay shirkaddu samaysatay oo u dhigmaya lacag ahaan. Markaynu shirkadda isdiiwaan gelino, aynu hadafkeena aynu dejino, dreamkeena, waxaynu dhammaystiri doonaa labada CC, labadaa CC oo aynu ku noqonayno assistant supervisor. Nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa case creditka. Marka case creditku waa wax guud amba qaacido guud oo shirkaddu ay u isticmaasho un sidii ay gudaheeda markaa ay ugu xisaabtami lahayd. Marka case creditku waa nidaamka level walba iyo darajo kastaaba waxay leedahay case credit u gaara, taasoo uu qofku si gaara uu u gaadho. Markaad shirkadda isdiiwaan geliso ee aad hadafkaaga iyo hamigaaga garato ee aad shirkadii go-aansato inaad ganacsiga sii wadato, productiga ayaad ku bilaaban doontaa iib gaadhaya 430 oo ah assistant supervisor, kaasoo u dhigma 2 CC. Supervisor ayaa kugu xigi doono levelka kusii xiga ah, kaasoo aad ku sameynayso 25 CC, 25 CC oo u dhigantaa supervisor. Assistant manager baa kugu xigi doona oo ah 75 CC. Managerka laba option baa lagu galaa: option oneka oo ah 120 CC iyo 150 CC oo labada qaybooda. Marka midna waa 2 bilood, midna waa 4 bilood. Intaasi waa hadafka sida loo dejiyo iyo sidaasi si lamida CC-yada. Aad baad mahadsantihiin. Waxa aynu qaadan doonaa product training oo ah alaabta, iyadana halkan baynu ku qaadan doonaa insha Allah. Laakiin waxaa muhiima in qofku hamigiisa dejiyo iyo hadafkiisa iyo goalkiisa, si markaa uu qeybtii labaad, tii saddexaad iyo tii afraadna uu hore ugu socdo. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.